Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo maanta kusoo xirtay magaalada Muqdisho. Munaasabada iyo sidoo kale qabanqaabo lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynayo markabka ka qodaya Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo eedeymo kala duwan u jeediyay maamulka gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus ka fulinaysa marinka Gaza. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha tobanaad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan ayaana muddo ka badan bil waxa uu kusoo jiray wadada, iyadoona ugu dambeyntii uu maanta uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ku xirtay dekedda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabad maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dadka ka qaybgalaya ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka qaybgeli doona munaasabadda maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale markabkani uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo gudaha Soomaaliya ka bilaabaya sahminta iyo shidaal qodista, xilli ay markaasi heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxay sidoo kale ay ku heshiiyeen in qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya shidaal laga qodo. Markabkan ayaana sidoo kale howlihiisa waxa uu bilaabi doonaa maalmo kadib munaasabadda iyo sidoo kale xafladda ayaana sidoo kale maanta waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo dhaweynayo markabka kusoo xirtay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in uu khudbad uu ka jeediyo uu kaga hadlayo markabkan iyo shidaalka uu Soomaaliya u leeyahay in laga qodo gudaha Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay oo gudaha Soomaaliya laga bilaabo sahminta iyo sidoo kale shidaal qodista. Dadka qaarkood ayaana sidoo kale waxay aaminsan yihiin in arrintani ay guul ay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaana sidoo kale xoogooda inta ugu badan waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale fulinaya ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab, kuwaasoo markaasi iska kaashanaya howlgalka. Howlgalka ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyagana markaasi ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladan laga fulinayo deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in ilaa dhowr deegaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, sidoo kalena xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyay ee laga fuliyey bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay kulan xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aanada cusub ee ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, taasoo la xiriirta tirakoob lagu sameynayo dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay keentay qalab markaasi loogu talagalay in tirakoob loogu sameeyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaysan sax ahayn qaybka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u wadaan tirakoobka ay sameynayaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee arrintani ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynaysay, sidoo kalena dhowaan la gudageli doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaana toddobaadkii hore waxa ay markaasi ay soo saareen go'aano kala duwan oo la xiriira markaasi tirakoobka lagu sameynayo dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale lacag diiwaangelin laga Qaadi doono lacagtaas ayayna sidoo kale dadka qaarkood siyaabo kala duwan ugu hadleen, taasi oo markaasi dhalisay in dadku ay markaasi siyaabo kala duwan ay ugu falceliyaan. Qaarkood waxay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in la joojiyo go'aanka maamulka gobolka Banaadir, taasoo iyadana warar hoose oo soo baxayo ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana go'aan kale uu soo saaray, kaasi oo la xiriira in aanan markaasi la qaadi karin lacagaha lagu soo rogay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay joojiyeen tallaabooyinkii iyo sidoo kale diiwaangelintii la sheegay oo laga qaadayay dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qoys kasta waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu soo rogay lacag $10 oo diiwaangelin ah, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan ay dadka qaarkood ay ugu hadleen. Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya weli waxaa markaasi ka taagan xiisad ka dhalatay laba gabdhood oo walaala iyo sidoo kale hooyadood oo lagu dilay gudaha wadankaasi, taasi oo banaanbaxyo kala duwan ay maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dadka qaarkood ayaana sidoo kale booliisku waxay ka dalbanayeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxyaabaha keenay in hooyadan iyo sidoo kale labadeeda gabdhood si arxan darra loo dilo. Waxay dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in meydkooda la jarjaray, loona baahan yahay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaana banaanbaxan weyn maalinimadii shalay ahayd waxay kaga qayb galeen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaana sidoo kale dadka ka qayb galay ka mid ah wasiirkii hore ee difaaca wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in ay kala shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed sidii cadaalad loogu heli lahaa dadkan markaasi lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxa ay mar kale duqeymo culus ay saaka ay ka fulisay marinka Gaza, taasi oo markaasi ayna la xiriirto howlgalladii ay ka fulinaysay Bariga Dhexe. Waxay sheegtay inay la beegsatay goobo gaar ah oo ay markaasi ay ku sugnaayeen ururka Xamaas, iyadoona sidoo kale sheegteen bartilmaameedkan sida loogu talagalay uu dhacay. Lubnaan ayaa iyadana duqeymo kale laga soo warinayaa in laga fuliyay xilli markaasi dowladaha Mareykanka iyo Qatar ay isku dayayaan in ay xalka madambeysa ay ka gaaraan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dadaalo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya oo la xiriirta sidii arrimahani loo soo gabagabayn lahaa, hase yeeshee weli duqeyntu way soconaysaa. Waxaana toddobaadyo ka horreeya ahayd markii la dilay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah oo lagu dilay gudaha wadanka Lubnaan. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu soconayaa muddo ka badan hal sano, iyadoona marba marka ka dambeysa Israa'iil ay duqeymaheeda ay sii xoojinayso, waxaana ay sidoo kale inta ugu badan duqeymaha ay ka soconayaan koonfurta wadanka Lubnaan. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno daawadayaal, sidaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.